Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilahay yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan la isku dirin. Markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo waa khad casay noo tahay. Waxaanse mar kale ku baaqaynaa nabad iyo deganaansho iyo inaan la isgardarraysan.